محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أيها الأحبة، muqadamada tan in badan baa maqasheen baan rajaynaya, iyadoo khudbadda tan khudbat alxaaj ay ku tilmaamaan culamaa alxadiid uu nabigu calayhi salaatu wasalaam qadaayaadkiisa muhimkaa erayadan ku furfuran jiray, saddexdan aayadood ee qur-aankana akhriyi jiray: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu allaha xaqa tuqaatih, kuwa iimaanka laga helayo Ilaahay ka cabsada cabsida uu xaq u leeyahay. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum. Wardadow, gaal iyo mu'minba, muslim oo dhan iyo kaafir oo dhan ba isku dar. Yaa ayuha annaas, dadow, Ilaahay ka cabsada. Waa eray aada u qiimo badan sharciga marka loo eego. Waa eray ambiyadoo dhamme ay la timi. Alaa tattaquun buu nebi waliba lahaa fii suurati shucaraa. Markaad eegto, ambiyadu waxay wada lahaayeen alaa tattaquun, Ilaahay maa ka cabsataan subxaana wa tacaala. Bale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu qur-aanka inoogaga warramaya innaga iyo ummadihii inagu horreeyayba in eraygan lagu yidhi, oo Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu sheegaya: walaqad wasayna aladiina uutuu lkitaaba min qablikum wa iyaakum an ittaquu llah. Idinka iyo kuwii idinka horreeyeyba baa Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala waxaan faray Ilaahay ka cabsada. Waa eray gaalka lagu yidhaahdo, oo muslimka lagu yidhaahdo, oo ambiyada lagu yidhaahdo, oo awliyada lagu yidhaahdo, saalixiinta lagu yidhaahdo, qof kastoo bini aadama lagu yidhaahdo. Walidalik baa Ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyay: yaa ayuha nabiyu ittaqi illaah. Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo sayid albashara ayaa markay joogto fii janbi illahi subxaana wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahy: yaa ayuha nabiyu ittaqi illah, nebi allow, Ilaahay ka cabso, ibtidaan wa habaatan labadaba. Ilaahay cabsidiisu marna yay kaa bixin, haddaad ku jirtana ku sugnow. Qur-aan badan baa Ilaahay subxaana wa tacaala masaladaas ku tilmaamaya. Walidalik baa nebigu calayhi salaatu wasalaam kuwuu jeclaa ee culammada ahaa saxaabo badan buu u dardaarmay intay yidhahdeen noo dardaaran. Waxaynu naqaanaa saxaabi la odhan jiray Mucaad ibnu Jabal. Mucaad ibnu Jabal oo raggii dhallinyaronimada islaamka kusoo galay, ku koray, oo isagoo weli da-yar dhintay, 32 jir meelahaas uu geeriyooday isagoo weli da-yar. Mucaad ibnu Jabal waa ninkuu nebigu ku tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam aclamu nnaasi bilxalaali walxaraam inuu yahay, ama aclamu hadihi lumma bilxalaali walxaraam, ay faqiihuha, ummaddan ninka u aqoon badan xalaal iyo xaaraan saxaabadii Nebi Maxamed inuu yahay Mucaad ibnu Jabal. Mucaad waa ninkuu nebigu ku tilmaamaya: innii uxibuka fillah, ama wallahi innii uxibuk, Ilaahay baan ku dhaartay waan ku jeclahay Mucaadow, ee ha ka tegin salaad kasta gadaasheed inaad tidhaahdo: allahuma acinnii calaa dikrika wa shukrika wa xusni cibaadatik. Mucaadku sidaa Nebi Maxamed u jecel yahay ayaa wuxuu u diray inuu isaga safiir iyo wakiil ka noqdo, inuu xaakim noqdo, inuu qaadi noqdo.
Inuu daaci noqdo ummadda muslimiina ka wakiilo taga meesha Yeman loo yaqaano. Mucaad ibnu Jabal Yeman qeybta loo diray ahlu kitaab baa deganaa. Innaka sata'ti, waxaad u tegi doontaa buu nebigu ku yidhi, qoom ahlu kitaaba, falyakun awalu maa tadcuu, waxa ugu horreeya aad ugu yeedhaa ha noqoto shahaadatu an laa ilaha illa Allah. Ugu yeedh, hadday kaa aqbalaan salaad u sheeg, hadday kaa aqbalaan u sheeg xoolo zako laga qaado aqniyadooda oo fuqaradooda loo celiyo. Mucaad waa ninkaa uu Nebi Maxamed wakiilnimada siiyey ee shaqadii Nebi Maxamed ka hayay Madiine calayhi salaatu wasalaam loo diray inuu Yaman ka qabto. Mansiladaa ninka jooga ayaa Nebi Maxamed wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: awsini, ii dardaaran, Ilaahay rasuulkiisiiyo ii dardaaran. Xadiidka macruufka aad taqaaniin arbiciinka ku yaalla ayuu Nebi Maxamed u sheegay calayhi salaatu wasalaam: ittaqi illaha xayثumaa kunt waatbic sayi'ata alxasanata tamxuha wa khaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Laba shay buu nebigu u sheegay Mucaad: meel kastoo aad joogto iyo zaman kastoo aad joogtaba Ilaahay ka cabsaa lagu yidhi. Haddaad keli tahay oo gurigaaga qolkaaga keligaa ku jirtid, Ilaahay waa mutalic, waa ku arkaya. Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Ilaahay wuxuu ogayey ishu waxay xaddo iyo laabtu waxay qariso. Yastakfuuna min Allah, yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allah baa Ilaahay ku tilmaamaya. Dadka iska qarinayaan, laakiin Ilaahay iskama qarinayaan. Qola munaafiqiina lagu tilmaamo. Bini aadamku inta badan bini aadam uu xurmaynaya ama xushmaynaya markuu arko wuu xishoodaa. Hadduu se keli u baxo ama meel aan laga garanayn tago, xishoodku wuu ka lumaa haddii aanay haynin maxay? Cabsida Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Mucaad binu Jabal nebigu wuxuu ku yidhi: ittaqi illaha xaydumaa kunt, Ilaahay ka cabso meel kastoo aad joogta iyo wakhti kastoo aad joogtaba. Waatbic sayi'ata alxasanata tamxuha. Bini aadamku straight forward uma socdo, toos dariiq mustaqiima inta badan ma raaco. Bini aadamku waa up and down noloshiisu. Maruu nashiid yahay oo wax kasta maximumka uu samaynayo, maruu daalan yahay ama caajis yahay oo minimumka samaynayo. Waa bini aadamka noloshiisu waa sidaa. Graph toosa ma laha, linear maaha, ee waa graph isbedbedelaya. Haddaba hadday taasi dhacdo, wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha baa lagu yidhi. Xumaha sama ka dabageeyadaa masaxayse. Xumo aad samaysay samaha ugu weynee laga dabageeyaa toobad baa u horraysa. Akbar ilxasanaat toobad baa ah oo aad ka dabageyso, waxay masaxaysaa baa la yidhi wixii hore. Taasi waa cilaaqada uu la yeelanayo Mucaad binu Jabal rabbigii buu Nebi Maxamed u sheegay calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo u sheegay basharka xidhiidhka uu la yeelanayo. Wa khaaliqi innaasa bikhuluqin xasan baa la yidhi. Dadka waxaad kula dhaqantaa dadka. Alakhlaaq fi lislaam gaal iyo muslim ma kala leh. U fiirso masalada. Sidaanay u bannaanayn muslimka inaad dhacdo baanay u bannaanayn gaalka inaad dhacdo. Sidaanay u bannaanayn muslimka inaad xaddo baanay u bannaanayn gaalka inaad xaddo. Sidaanay u bannaanayn gaalka inaad been u sheegto, muslimka inaad been u sheegto aanay u bannaanayn baanay u bannaanayn gaalka inaad been u sheegto. Sidaanay u bannaanayn ballanka muslimka inaad buriso ayaanay u bannaanayn ballanka gaalka inaad buriso. Sida awgeed ayuu nebigu wuxuu ku yidhi: wakhaaliqi innaas. Dadka waxaad, khaaliq ilmu'miniin lama odhan, khaaliq innaas. Weliba nebigu wuxuu u sheegay kuwuu u tegayaa waxay yihiin. Innaka sata'ti qoom ahlu kitaab baad u tegaysaa baa lagu yidhi. Qoom kristana iyo wixii la mida baad u tegaysaa, ahlu kitaab. Haddana Nebi Maxamed dardaaranku siinayaa waxa weeyaan: wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan, akhlaaq fiican inuu kula dhaqmo dadkaasi. Labada qodob buu nebigu u dardaarmay calayhi salaatu wasalaam. Idan ittaqi illah ayuha alaxiba. Ilaahay kuwuu jeceliyey buu faray oo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo sayidu nnaasa, basharka u fadli badan, Ayaa Ilaahay ku yidhi: yaa ayuha nabiyu ittaqi illah, nebi allow, Ilaahay ka cabso. Mu'min oo dhan baa la faray, kuwii saxaabada ugu cilmi badnaa baa la faray, waa Mucaad. Axaadiis badan oo qaarna daciif iyo qaarna saxiix iyo nama xasayiin baa soo aroortay, oo Abi Dar iyo Abi Saciid Alkhudri iyo saxaabo kale oo yidhi noo dardaarana uu nebigu faray. Idan haddii loo sheegi karo ittaqi illaaha dadka ka u cilmi badan, nebi loo sheegi karo, qof kasta waa loo sheegi karaa. Soomaalidu ittaqi illaaha waxun bay u taqaanaa. Qofka Soomaaliga aad ku tidhaa ittaqi illah, maxaan sameeyey buu ku odhay, maanaa xuma sameeyey. Wuxuu u haystaa ittaqi illaaha qofku markuu haadaanta ka dhaco qura in lagu yidhaaho. War marnaba yaa ayuha aladiina aamanu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi baa la xaqa tuqaatihi marna gaadhi maysid. Walidalik mahmaa takun, qof kastoo aad tahay, caalim ahaw, nebi ahaw, mid ka hooseeya ahaw, ittaqi illaaha waa ku saaranta, wax laga cadhooda maaha. Saa daraaddeed baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamay ittaqi illaaha kuwa ka cadhoodaa waa ayo. Wa min annaasi man yucjibuka qawluhu fi lxayaati addunya. Dadka waxaa ka mida baa Ilaahay yidhi mid warkiisu uu ka cajabgeliyo nolosha adduunyo markuu ku hadlayo. Laakiin kan waxaa la yidhi waida tawallaa sacaa fi lardi liyufsida fiiha wayuhlika alxartha wannasl. Kan waxaa lagu sheegay inuu aladulkhisaam marka hore yahay, mid dood badan oo muran iyo jadal badan inuu yahay. Waxaa kaloo lagu sheegay haddii ama madax laga dhigo ama uu jeesto, yuhlik alxartha wannasl, wuu af macaan yahay uun. Waa sida siyaasiyiinta oo kale, markay hadlayaanna wax macaan bay sheegaan, ficilkuna ma macaana. Waa munaafiqiinta oo kale, marka ay hadlayaan sida muuminiinta ay u hadlaan, dhaqanku se kaa maaha. Ilaahay wuxuu leeyay waidaa tawallaa saca fi lard, hadduu jeesto ama hadduu madax noqdo, min walla aw min waliya kaad ka keentaba, hadduu madax noqdona ama uu jeestana, sacaa fi lardi liyufsida fiiha wayuhlika alxartha wannasla baa Ilaahay. Dhulka wuxuu socdaa si uu halaago noole dhammaantiiba, noole dhammaantiiba waa halaagayaa baa la yidhi. Maxaan uga socdaa kan? Sifooyinka Ilaahay siiyey baa waxay ka mid tahay waidaa qiila lahu ittaqi illaaha akhadathu alcizatu bilismi baa Ilahay yidhi. Waidaa qiila lah, haddii lagu yidhaahdo ittaqi illaah, waryaanima uu Ilaahay ka cabso haddii lagu yidhaahdo, akhadathu alcizatu bilism, isla weynidaa dembiga ku xabaarta. Macnaa haddii leedaha Ilaahay ka boqo ayaa dembi kale sii gelisa baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Idan qofka mu'minkahi wuxuu u baahan yahay, hadduu nebi yahay iyo rasuul, hadduu mu'min yahay, hadduu saalix yahay, hadduu kaafir billaahi yahay, qof walba ittaqi illaha waa lagu odhan karaa. Ambiyaduna saasi daraaddeed bay dadka oo dhan ku lahaayeen Ilaahay ka cabsada. Ilaahay ka cabso cidda diidaana waa cid xun. Ilaahay ka cabso muxuu macnaheedu yahay? Erayada badan ee culamada ku sharaxda markaynu iska soo duuduubno waxa weeyaan wixii Alla ku farayna inaad fuliso, wuxuu kaa reebayna inaad ka reebtoontid. Wuxuu Alla ku furay goormaad fulinaysaa? Waa marka qalbigaagu furan yihi. Qalbigu goormuu furmaa? Caqligu ma furmo ilaa qalbigu furmo mooyaane. Qalbigu wuxuu furmaa marka aad naxariis iyo xanaan dareentid, marka aad garatid qofkani qof kuu naxaya ama wax ku taraya ama wanaaggaaga ka wada yahay, markaasi caqliga waad u furtaa. Mithaal, haddaad maanta dhakhtaraadde wadnuu ku xanuuno oo lagu yidhaahdo waxaa jooga Stockholm akbar khabiir caalami ku saabsan wadnaha, ninka ugu khabiirsan dunida oo dhan oo looga dambeeya, waad u tegaysaa oo lagu yidhaha ballan baa lagaaga sameeyey, waad ku farxaysaa ballankaasi. Waanaad u tegaysaa adigoo isle problemkaagii maanta baad solution u heshay, xalkii kama dambayskaha maantaad gaadhaysa. Waayo laba wax baad rumaysantay. Mar kalsoonay kugu beereen oo waxay ku yidhahdeen ninkani waa ninka ugu khabiirsan. Marna waxaad rumaysantahay dhakhaatiirtu inay bini aadamka samahooda ka shaqayso, u naxdo, ninka dhakhtarkii inuu farsamadiisuba tahay inuu wax daweeyo, dadka u naxariisto. Markaad u tagto Dhagahaad u furaysaa iyo caqligaba. Hadduu ku yidhaahdo sakaraad baa tahay, markaan wadnahaaga eegay dib inaad u noqoto maaha, haddaa lagu dhigaya dhakhtarka, waad accept markaaba waad aqbalaysa, waad jiifinaysaa. Hadduu ku yidhaahdo qadiyadaadu xal ma laha in lagu qala mooyaane, oo waan ku qalaya, waad aqbalaysa. Qalliinku waa middaan kugu jaraya, laakiin waxaad rumaysan tahay midida ku saraysa samaynu ka dambeeyo, oo wuxuu kaa dhaadhiciyey xidid baa wadnaha ku awdan ama ku furan ama valve baa furan ama kan baa caynkanoo inta lagu qalo ayaa xididka xinjirta laga saaraya ama waa la safaynaya ama waa kano fidh baad odhanaysaa. Qalliin baad u baahan tahay, 2 saacadooda waad gelaysaa, waad aqbalaysaa. Waxaad aqbashay waxa weeyaan adigoo iska soconaya in middi halkaa lagaaga jeexo oo wadnaha lagaa soo saaro oo wadnahaaga lasii jeexo oo xididadaada la googooyo oo caag la geliyo, waayo waxaa laguu sheegay intaa kadib inaad badhaari doonto. Qofka mu'minka ahi wuxuu rumaysan yahay Ilaahay inuu khabiir yahay oo caliimiyey. Walaa yunabi'uka mithlu khabiir, wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun, a antum aclamu am illaah. Wuxuu rumaysan yahay sida Rabbi u warramayo cid u warrantaa inaanay jirin, sida Rabbi wax u og yahayna cid u ogay inaanay jirin. Alaa yaclamu man khalaqa wahuwa latiifu alkhabiir. Maanta gaadhiga Mercediska hadduu kaa xumaado, yaad rumaysantahay baa u aqoon badan? Manufacturerka Mercedes company. Haddii gaadhiga Mercedeska uu kaa xumaado aad Mercedeska u geyso companyga, waxaad rumaysantahay almost waa dee nimankii sameeyey oo halka jaban iyagaa markiiba soo saaraya oo hagaajinaya. Manufacturerka wax walba soo saara ugu khibrad badan waxaa samayntiisa, waayo isagaa product kaba leh. Ilahay wuxuu ina leeyahay waa productkaygii baa tiri, anaa idin sameeyey. Alaa yaclamu man khalaq wa huwa latiifu alkhabiir. Ilaahay cid buu abuuray miyaanu garanayn isagoo ah latiifu alkhabiir? Idan qofka mu'minka ahi iimaankan uu qaatay baa macnihiisu wuxuu yahay inuu Rabbigii kalsooni ku qabo, inuu rumaysanya inuu caliimiyey, khabiiriyey, xakiimiyey. Waxaad rumaysantahay inuu yahay arxamu araaximiin, ku naxariista ka u naxariista badan leh. Ilahay wuxuu ku yidhi kitaabkan baa soo dejiyey. Dan waxaad rumaysantahay kitaabka kani inuu yahay cataloga noloshaada laga eego. Gaadhiga Mercediskii catalog buu leeyahay, spare part numberska ay ku qoran yihiin, bir yaroo kasta iyo wire yaroo ku jira number baa ku dul qoran oo uu leeyahay. Markuu xumaadana numberkaasaa lagaga dalbadaa storekii marka kahayoo la yidhaahdaa number 345 iyo number 680 soo dir baa la yidhahdaa. Kitaabkan Qur-aankii waxa weeyaan waa catalogii bini aadamka. Ilaahay ku abuurtay baa wuxuu ku leeyahay wax kasta oo kuu dana nolosha gebigeedba. Ilahay wuxuu leeyahay yuriidu Allahu an yukhafifa cankum wa khuliqa alinsaanu daciifa. Ilaahay wuxuu rabaa inuu idiin fudaydiyo, bini aadamkuna daciif isagoa baa la abuuray. Yuriidu Allahu liyubayina lakum wayahdiyakum sunana aladiina. Ilaahay baa wuxuu doonayaa inuu wax idiin caddeeyo, samaha iyo khayrka iyo sharka inuu idinkala tusiyo. Ilahay baa wuxuu doonaya inuu idiin naxariisto. Maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, wax dhiba diinta idinkama saara, dhib kala kulmi maysaan. Idan waxaa lagu leeyahay ittaqi illaah. Marka lagu leeyahay macnaheedu waxa weeyaan Rabbigaa ka cabso oo wuxuu ku faray yeel, wuxuu kaa reebayna ka tag. Wax allaaliya waxa sharcigu mamnuuca waa laba shay oo qura. Shay saddexaad oo diinta islaamiga mamnuuc ku ima jiraan. Laba shay oo qura xaaraani weeyaan. Waxaad doonto dheh, baabkaad doonto gal, fii baabi almucaamalaat aw fii baabi alakhlaaq aw fi ayi baab sheeg, waa laba shay un bay culammadu yidhahdaan. Midi waa shay madara, dararu ku jiro, dararun fii nafsi, ay khabiith, khamri, doofaar, khanzi, waxaasoo dhan isku soo dar. Waa wax sidooday u xun yihiin, bini aadamkay wax yeelaan, caafimaadkay wax yeelaan, bulshaday wax yeelaan, maysar, zina, waxoo dhan isku dar. Imaa ka fardin inuu wax kuu yeelayo, imaa ka mujtamacin inuu wax u yeelayo. Waa wax wax dhiba. Shayga labaad ee diinta xaaraanta ku ahi waa dulmi. Wax allaaliya waxa bayc la xaaraantimeeyey dulmaa ku jira, ama waa madana lidulm.
Ama waa wasiilatun lidulm. Riba ha noqoto, kan ha noqoto, cay ha noqoto, xan ha noqoto, waxaan lagaa mamnuucay oo dhami waa dulmun lilghayr, cid baa dulminaysa. Xataa shirku billahi waa dulmi, ina shirka la dulmun cadiim. Shareecada xaaraan kale kuma jirto oo aan ama dulmi ahayn ama darar ahayn. Labadaasina bini aadamka o dhan baa dani ugu jirtaa. Ilahay wuxuu ku leeyay waxaan kaa mamnuucay waa wax ama adiga ku dhibaya ama bulshada dhibaya, waa labadaa mid un. Waa wax dulmi ama ku jiro ama khabiithun fii nafsihiya, labadaasumaan kaa reebay. Idan marka lagu idhahdo ittaqi illaah, macnaheedu waxa weeyaan xaaraantana ka dhowrso, wixii lagu baneeyey ama lagu farayna la kaale, markaasaa taqwa Allahi la timi. Walidalik ba alaa ina awliyaa illahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun baa ilahay ku sifeeyey. Dadka Ilaahay jecelyeyba, rusul leh, ambiye leh, saalixiin leh, shuhada leh, isku dar wixii Alla jecel yahay oo dhami waa aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun, waa kuwo iimaan laga helay, Alla kacabsina laga helay. Haddaad aqbasho Alla kacabsigaasi oo si dhaba u aqbashid, Rabbi wuxuu ku leeyahay noloshan adduunka aad joogtana waa furaheeda, nolosha aakhirana waa furaheeda. Nolosha adduunka solution baynu u raadinaynaa, how to solve the problem, problem siyaasiya, mid dhaqaale, mid iqtisaad, mid amni, mid nabadeed, mid bulsheed, mid caafimaad, nolosha o dhan baynu u raadinaynaa. Laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay waman yattaqi illaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaysu laa yaxtasib. Waman yattaqi illah, ciddii Ilaahay ka cabsata, makhraj, solution, meelu ka baxo problemka uu xalilaa baa loo samaynaya. Waman yattaqi illaha yajcal lahu min amrihi yusra. Nolosha inay kuu fududaato habaad jecesha. Waa laga yaabaa dhib ku haysata inaad solve garayso, laakiin waxaa laga yaabaa inaad solve garayso adoo stress ku saaran yahay oo culaysa oo madaxu ku xanuunay oo ay hurdaduba kaa tagto, seexan waayey, dhibtaasi waxaad ka dareemayso. Ama haddii Alla ka cabsigu jiro, Ilahay wuxuu leeyahay waman yattaqi illaha yajcal lahu min amrihi yusra. Arrinku wuu fududaanaya adoo mutma'inulqalbiya oo degan oo dhibi ku haysanin baad mashaakilkaaga xallili karaysa. Ilaahay baa fududaynaya lagu yidhi. Waman yattaqi illaha yucdib, ninkii Ilaahay ka cabsada ajarkaa loo weyneynaya, yukafir canhu sayi'aati wa yucdib lahu ajra. Dembigaagaa Ilaahay dhaafaya, ajarkana waa lagu weyneynaya. Idan akhriya adduunba waad liibaanaysa. Ka bulsho ahaan Ilaahay wuxuu tilmaamayaa haddaynu Ilaahay ka cabsano, walow ana ahlu lkitaabi aamanuu wattaqow, kuwan kitaabka la siiyey hadday Ilaahayna ka cabsadaan, iimaanna laga helo, labadaa haddii laga helo, lafataxnaa calayhim barakaatin min asamaa, cirkaanu baraka uga furi lahay. Kuwa gaaleed Ilaahay muxuu yidhi? Falamaa nasuu xada mima dukiruu bihi fataxnaa calayhim, maxaa ku xiga? Abwaaba kulli shay. Shay walba albaabkiisaa loo furayaa baa la yidhi. Shay walba haddii albaabkiisa lagu furo, shar iyo khayrba waa ka soo baxaya, positive iyo negative ba wuu leeyahy. Haddaad gaal tahay oo lagu itixaamayo, waxaa laga yidhi abwaaba kulli shay baa lagu furaya, albaabada wax walba. Marka aad xataa idaa farixuu akhadnaahum baktatan fa idaa hum mublisuun baa iyaga Ilahay yidhi. Markay kibirka badiyaan ayaan mar qura qabanayaa baa Ilahay yidhi, sawaaba iyagiyo quustay. Gaalkana waa loo furaya, muslimkana waa loo furaya, laakiin waxaa laysu furayaabaa kala nooca. Gaalka waxaa la yidhi abwaaba kulli shay baa loo furaya, amaa mu'minka waxaa la yidhi maxay? Barakaadkunbaa la furaya, inta khayr kalunbaa lagaa furaya, inta kale lagugu furi maayo. Barakaatin min asamaa baa lagu furaya. Ilahay wuxuu ina leeyay wa low istaqaamuu calaa ariiqati la asqaynaahum maan gadaqa. Hadday jidka ku toosnaan lahaayeen waxaanu biyo badan, biyuhu waa paceka nolosha, waa energyguba waxa ugu badan ee bini aadam isticmaalo, biyo badan baanu siin lahayn baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Idan ayuha alaxiba, aakhire kuwa badbaadaya, huma nunaji aladiina taqow wanadaru aalimiina fiiha jisiya wain minkum ilaa waariduha kana calaa rabbika xatman maqdiya. Mid idinka midi ma jira baa Ilahay yidhi ilaa iyo waa loo soo aroorinaya. Jidka siraad baa lasoo wada dul maraya, qof waliba naarta indhuhu soo saaraya waa arkaya. Laakiin kuwii aan Ilaahay ka cabsanna iyagoo dul rundudaa lagaga tegaya. Huma nunaji aladiina taqow baa Ilahay yidhi.
Waxaanu badbaadinaynaa kuwii Ilaahay ka cabsaday oo qura. Aakhire waxaa lagu badbaadaa, ayuha alaxiba, waa Alla ka cabsi. Adduunkan waxa lagu helaana oo Rabbi leeyahay noloshaan idiin fudaydinaya. Ilahay wuxuu leeyahay haddaa Ilaahay ka cabsataan, yajcal lakum furqaana. Ilahay wuxuu idin yeelayaa furqaan. Furqaanku waa maxay? Waa maa tumayizuhu bayna alxaqi waalbatil. Basiiraan ku siinaya xaq iyo baatilka waxaad ku gala garato. Bini aadamka xaq iyo baatilkaa iskaga dhafmay, xataa iyagoo wanaag raadinaya ay meelaan wanaag ahayn wanaagga moodaano maraa. Laakiin Ilahay wuxuu ku leeyahay haddaad aniga iga cabsato, markaad dadaasho, xaqa iyo baatilkaa kuu kala saaraya, sawaabkaad helaysaa, wax walba sawaabka ayaad helaysaa. Idan nolosha adduun inay islaaxdaa oo hagaagtaa waxay ku xidhantahay inaynu Ilaahay ka cabsanno. Nolosha aakhira inay islaaxdo oo aynu janno hello, Ilahay wuxuu ku tilmaamaya jannada inay leeyihiin ina lilmuttaqiina mafaazan iyo cuyuunan iyo wax tiro badan baa Qur-aanku sheegay. Kuwa Ilaahay ka cabsadaa waxa ay leeyihiin nicmo ee janno leeyihiin baa Ilaahay subxaana wa tacaala aayad badan oo Qur'aana kaga warrama. Haddaba ayuha alaxiba, waxaynu u baahannahay an nujadid alcahda maca Allahi subxaana wa tacaala. Ilaahay inaynu cahdiga ballankaynu la gallay inaynu cusboonaysiino. Laa ilaha ila Allah Muxamadun rasuulu llah waa ballan aan Ilaahay la gallay, waa ballana inaynu keligii Ilaah ka dhiganno caabudno, ballana jidkii Nebi Maxamed inaynu u marro calayhi salaatu wasalaam oo raacno. Ballankaas kolba wuu daxalaystaa, wuu daalaa, waa la hilmaamaa. Waxaynu u baahanay inaynu cusboonaysiino. Cusboonaysiintu waa inaynu Alla ka cabsigaa badino. Waxaanad garataa haddiiba Nebi Maxamed lagu leeyay in cid waliba u baahantay, haddiiba Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam lagu leeyahay yaa ayuha nabiyu ittaqi illaaha lagu yidhi, cid waliba inay u baahantahay waa inaynu fahamnaa. Siiba dadka dhex degay kuwii laga ducaysanayay. Meeshaynu deganay sooma ogid maalin walba inaad Ilaahay 17 jeer barido inuu kaa badbaadiyo? Qof kastoo inaga midoo salaad tukada, maalin kasta intaad Ilaahay is hortaagtaa waxaad tidhaahdaa ihdina siraata almustaqiima siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala daaliin. Ilaahu jidka toosan nagu hanuuni, jidkii kuwaad u nimcaysay nagu hanuuni. Ilaahu jidka kuwaad u cadhootay iyo kuwa lumay naga badbaadi. Kuwa loo cadhooday waa dadka xaqa intay gartaan haddana dhinac mara. Kuwa lumayna waa kuwaan aslanba sawaabka helina cidlo derderay. Labadaa kooxoodna waxaa Qur-aanku ama nusuusta ku tilmaamaysa inay yihiin alyahuuda wanasaara iyo waman tabicahum min annaas, dadka kale wixii labadaa jid qaada ee la mid ah. Hadda maalin walba Ilaahay baad ka baridaa jidkooda, degaanna waynu la yeelana oo waa la degnay. Mise baryadaynu Ilaahay baryanaba ma naqaano? Intaad Ilaahay maalin kasta 17 goor is hortaagto ayaad leedahay Ilaahu kuwaa waddadooda iga du. Waa inaynu soo doonanoo la degnay. Waxaynu u baahanay markaa, waxaynu u baahanay ittaqu llahda inaynu badino, innaguna isku nidhaahno, kuwaa kalena Ilaahay uu ku yidhi cadcada halkan jooga in iyagana loo sheego yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum, kuwa lagu leeyay waa iyaga. Yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum aladii khalaqakum min nafsin waaxida, ama yaa ayuha annaasu itaquu rabbakum ina zalzalata saacati shayun cadiimun, kuwa la leeyahy waa yaa ayuha annaas. Waxaynu u baahanay iyana inaynu ku nidhaahno, inana isku nidhaahno, oo isku nidhaahno qura maaha, inaynu isugu celcelinno, in badan badan isu sheegno. Walidalik baa laga yaabaa khatiib kastoo khudbad akhrinaya isagoo aayaadkan akhrinayuunbaa laga yaabaa ina maqasheen. Marka dambena waxay iska noqdaan uun wax lagu furfurto un khudbadda, oo wadaadku khudbadduu furfuranaya un baynu u fahamnaa. Aayaadkan uu akrinaya intan wadaadku waa araartii hore, gabaygu araar buu leeyahay, soo maaha? Waa soo araaranaya wadaadku inaanu idhaahne bal wuxuu sheegay aan dhegaysano. War waa intan inta la sheegaya, in ka dambayso hadhayba ma jirto. Intan la sheegaya rasmiga ahi waa saddexdan aayadoode lagu akrinayo.
Waxa dambe ee wadaad sheego oo dhammi waa tafsiiruu saddexdan tafsiiraya ama balballaadhinuu sii balballaadhinayo. Waxa dambe uu sheego o dhami weeyaan. Macnaha rasmiga ahi waa intan: waa Ilaahay ka cabso. Waxaynu u baahanay inaynu Ilaahay nafteenna uga cabsanno, reeraheenna kaga cabsanno, carruurteenna kaga cabsanno, mas-uuliyaadkaynu hayna kaga cabsanno, inaynu isku dayno inaynu naar ka badbaadno. Haddaynu Alla ka cabsigaasi badinno, waxaanu badanayaa uun marka aan rumaysanay wax kasta oo Rabbi sheegay inay dani ku jirto, maslaxadi inay ku jirto. Markaad yaqiintaasi markaad haysato, wax kastoo Rabbi sheegay in dani ku jirto. Dhakhtarku maanta hadduu ku yidhaahdo macaan baad leedahay, markaa waxaad u baahan tahay sokorta inaad joojiso, wax sokor leh haba yaraatee ha cunin, dhammaanteen waa accept garaynaa, waa aqbalaynaa. Nin le waaruu iska hadlaya aanu macaankayga dayn maayo miya jira? Maya, waa aqbalaynaa. Waayo, waxaan leenahay ninkani waa khabiir, waxaana la ogaaday cilmi baadhis markii la sameeyey sokortu inay dhibto oo insulin baanad lahayn oo dabeetana sokortu waa lagaa dhaadhiciyey. Waxaan oo dhan maxaa keenay? Waxaa keenay kalsoonida dakhaatiirta ku qabta qalbigaaga furtay. Dabeetana wax kasta uu kugula taliyo, hadduu ku idhaha subaga ha cabin, timirta ha cunin, kaa ha samaynin, marka lagu soo dhigo waxa le aniga kaniga daaya, dhakhtarkaa iga mamnuucay. Mahmaa xalwad iyo macmacaan iyo labaniyad lagu siiyo, waxaad leedahay dhakhtarkaa iga mamnuucay. Bimujarad waxaad ka dhex ogaatay inuu anfac kuugu jiro dunawi, inay noloshaadu ku xidhan tahay. Waxaad u aqbashay birta inuu ku mariyo dhakhtarku oo ku qalo. Waxaa la qalaya adaa dhiig lagaa keenaya, bir baa lagu marinaya. Waxaad birtaa u aqbashay oo aan la hubin 100% inuu wax uu samayn doono, ku islaaxin doono, laakiin waxaad qabtaa rajo ah 70% ah, 80% ah in wadnahaasi hagaagi doono ama meeshaasi hagaagi doonto. Famaa baalik waxa Rabbigaa kuu sheegay. Marka waxa Rabbigaa kuu sheegay imaa in dan degdegi kuugu jirto, imaa inay tahay qalliinkaasi aad u baahantahay inaad marto si xinjirta hoose lagaaga soo saaro. Idan waxii Rabbi kaa mamnuucayay kula macaanaani ma macaana. Garo adduunkaagaad ama dhibaysaa ama aakhiradaad dhibaysaa. Haddii kale oday Soomaaliyeed baa mala gabadha xoolo badan laga bixiyey oo inan uu dhalay iyo wax ka dhinteen, ayuu yidhi anigaa laygu meheriyey, ila 100 halaad baanu gabadha ka bixinay. Dabeetana waxa la yidhi maya maya, sharcigu ma ogola, kitaabku ma ogola baa la yidhi in inankaa uu ka dhintay inaad guursataa. War kitaab alle dantay ma oga buu yidhi. Yani waa ninkaa jaahilka ee halkaa ka joogta, kitaab alle dantay ma oga buu taagan yahi. Waxaynan kaa ugu qoslin wax badan oo laynoo sheego xaaraama baynu leenahay, war kitaab alle dantay ma oga. Malaa inaan horta iminkaan yaro wadi doonaa ee hadhow bal toobada iyo wax kaluunbaa furaan doonaa, ama yaqiinna waad rumaysan tahay, waar malaa hadhow baad iska armay hadda nolosha ku islaaxaysaa, armaad u baahan tahay hadda inaad horta samaysid. Ma aha. Waxaynu u baahannahay yaqiintaasi inay hoos u daadegto, caqligeenna meel hoose tagto, si fiican aynu u garanno wixii Ilaahay reebay inaan dani ku jirin, wixii Ilaahay reebay inaan dani ku jirin inaynu si wanaagsan u garanno, inaynu si fiican u garanno wixii Ilaahay ina faray in dani kuugu jirto, mid fog iyo mid dhowtay doonaysa ha ahaato, maslaxa kuugu jirta. Maanta yaqiintaasi intay luntay ama se yaraatay ayaa waxaa laga yaabaa nin tukanaya oo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin maalin kasta akhrinaya oo muslima oo ihdina siraata almustaqiima siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala daaliin akhrinaya, ayaa markuu salaada ka baxo wuxuu leeyahay systemka gaalada inoo fiican inaynu qaadano, gayr almaqduubi calayhim wala daaliin hadeer buu lahaa. Markuu dabadda u baxana wuxuu leeyahay gayr almaqduubi calayhim wala daaliin kaa wanaagsan, kaa Rabbi bal horta imka waa la isku qabsanayaa ee dib inooga dhiga, wixii kale la samayn karaa la sameeya. Yani waxani waa waxaad rumaysan tahay, waa waxaad yaqiinsan tahay, maaha waxa afka laga leeyahay. Sidaa ogeed baa Ilaahay wuxuu ugu celinayaa bashar oo dhan waar Ilaahay ka cabsada.
Hadduu nebi yahay, hadduu rasuul yahay, hadduu mu'min yahay, hadduu saalix yahay, hadduu munaafiq yahay, hadduu naaska kale yahay, Qur-aanka mid walba waxaa la yidhi ittaqi illah, Ilaahay ka cabso. Waa eray markaa uu u baahan yahay qofka muslimka ay siiba inuu ku celceshado. Waa erey uu u baahan yahay siiba qofka muslimkee jooga dhul aan Islaam ahayn inuu ku celceshado. Kuma talagelin inaan war badan sheego. Waxaan ku talagalay in yar oo aan is idhaahdo malaa waxbay anfacaysaa inaan sheego. Waxaan idinku soo koobaya oo reer Stockholmow, war ittaqu llah. Sala allahuma cala nabiy Maxamedi wcala ali wasaxbihi wasalam, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.